Duubayaa wuxuu daaran yahay oo ku aadan yahay waxaa weeye shirweynaha loo madlan yahay oo Xamar ka dhacaya ilaa iyo bisha Ogosto 3deeda oo Maakhir, reer Maakhir waxa aanu
Shirweynaha maamul u samaynta Maakhir State ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Jaziira, waxaana xilligan go'aamada soo baxaya ay caddaynayaan in si rasmi ah Maakhir State ay uga go'een Puntland oo ay matalaada buuxa xooggeeda ku leeyihiin, maadaama Somaliland xilligan aysan wax xil ah ka hayn, taas oo muujinayso in Maakhir State xilligan ay gebi ahaanba ka tashanayaan maamulka Puntland. Waan dul istaagi doonaa waxa sababay, fariimo iyo talooyin aan halkan ka diri doono, iyo Puntland oo 26 sano kadib u eg mid maanta lagu kala guurayo, weliba muddaxileedka uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Anigana nin reer Puntland mataqaanaayey, dadka lagu xamanayo in ay waxsad buursadeen ayaan ka soo jeedaa. Fariimo badan ayaan halkan ka diri doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan like la dhaca, sii share gareeya, kusoo bira YouTube-keena. Aad aad mahadsantiin. Inta aana u gudbin nimankii Maakhir State ahaa, hortay dadaalay wadaan xilligan. Khaatumo State way tagtay, Puntland halkaasay taagnayd. Iyagana xilligan waxay rabeen inay Maakhir State oo muddo dheer soo bilaabatay maamul u samayntooda, balse caqabado ay ku gudbanaayeen, xilligan la dardargeliyo. Magaalada Muqdisho ay ku shirayaan. Shirka wuxuu soconayaa 3 beri, 30-ka Agoosto, 30-ka Julaay uu bilaawday oo maantay ah, wuxuu dhammaanayaa 3da bisha. Ilaa iyo xogoyaal aan ka helayo, qodobada soo baxaya waxaa ka mid a: kow, in guud ahaanba Puntland aysan cag soo dhigi karin deegaanada Maakhir State, in dadka u shaqeeya Puntland aysan gebi ahaanba ka shaqayn karin halkaasi. Qodobada labaad iyo saddexaad iyadana waxaa ka mid ah in madaxda Maakhir State iyo guddigaasba ay deegaanada Maakhir State ka dardargeliyaan maamul samaynta. Qabashada magaalada Ceerigaabo ayaa qeyb ka ah oo xilligan Maakhir State ay doonayso in ay mataqaanaayey ay u noqoto caasimadda markaasi Maakhir State. Haddaba xaalka halkaas ayuu maraya. Maakhir State ma rabaan inay ku biiraan Khaatumo, inagoo og in ciidamo ka tirsan SSC ay xilligan joogaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo 30 kilomitir u jirto mataqaanaayey Ceerigaabo. Haddaba su-aale ayay dadka isweydiinayaan. Dhalinyaro ka soo jeeda SSC Khaatumo iyo siyaasiyiin falanqeynayay waxay sheegeen in Maakhir State ay tahay ama abaabulka xilligan socda uu yahay qorshe caqabad ku ah iyaga, maadaama iyaga ay doonayeen inay Ceerigaabo qabtaan, maamulka Khaatumo ka hirgeliyaan. Siduu Axmed Karaash ba sheegay, qorshe waxay leeyihiin la abaabulayo oo niman horgallo ah oo Somaliland lacaga ka qaatay ay abaabulayaan oo ay rabaan inay dhahaan Maakhir State baa Ceerigaabo leh, Khaatumo ma imaan karto, halkaasna uu ka buriiqato dagaalkii iyo halgankii ay ku jireen Khaatumo ee ahaa qabashada magaalada Ceerigaabo. Waxay sidoo kale leeyihiin su-aashu: maxay awal oo dhan intaana Ceerigaabo dagaalka ka bilaabin, maalmuhu dagaalka Sool socday, may Maakhir State hadday run sheegayaan ay Ceerigaabo weeraraan? Marka annaga Laascanood ilaa iyo Yoocada aan soo xoraynay kulli, mataqaana ilaa iyo Oog aan tagnay, oo haddana aan rabnay inaan Ceerigaabo qabsano, maxay ugu soo aadiyeen? Qorshahooda ma waxay la shaqaynayaan Somaliland oo rabtay inay awoodda Harti ay kala dhantaasho? Su-aashaas ayay markaas siyaasiyiinta SSC Khaatumo ay aad isku weydiinayeen oo ay markaasi arrintan ay kala hayn. Si kastaba, nimankii Maakhir State ahaa way riman yihiin, waxay dhali doonaanse waa la ogaan doonaa. Puntland markaan ka hadalno, SSC Khaatumo saameyntaas ayay ku yeelatay Maakhir State. Puntland markay saameyn noocee ah bay ku yeelan kartaa? Puntland saameyn kuma yeelanayso Maakhir State in la helo. Weliba dadka taageersan waxaa ka mid a madaxweyne Deni, suu sheegay oo uu lahaa: "Waxaan soo dhaweynayaa qof kasta ama maamul kasta oo raba inuu calan samaysto in uu markaasi samaysto." Haddaba Maakhir State Puntland waxay ku dhaliilayaan oo ay ku haystaan inaysan deegaanadaasi wax mashaariica ka hirgelin. Wadadii mataqaanayey Ceel Daahir iyo Ceerigaabo ay 8 sano xilligii Gaas baa laba xilligan waxba ka dhaqaaqin, kaabayaal dhaqaale iska daa, gobolkaas dhan inuu go'doon ku jiro ayay ku eedeynaysaa, maadaama Puntland guddoomiyihii baarlamaanka iyo wasiiro iyo xildhibaano badan ay ku leeyihiin, halka Somaliland aysan wax xila ka hayn.
Awooddoodii dhan ay Puntland isugu geeyeen, tabashadaasay qabaan. Si walbaba, xilligan madaxweyne Deni iyo Puntlandba hal saameyn ayay ku yeelan doontaa, maadaama madaxweyne Deni xilligan madaxweyne Puntland ka yahay. Waxaa muuqanaysa mudaxileedkii Deni in Puntland ay burbur qarka u fushay. Sidoo kalena dadkii 1998-dii lagu aasaasay nin walba dantiisa raacay. SSC Khaatumo way tagtay oo niman Soomaalidiid ah ayaa qasbayey oo duulaan ku qaaday gardarraa, way iska dhacsheen, xor bay noqdeen, maamulkoodii halkaasi ula baxeen. Maakhir State waxaa ka sii daran guuxa gobolka Bari oo xilligan taagan baa ka sii daran. Markay su-aasha waxay tahay, Deni Puntland ma wuxuu rabaa inuu ka dhigto jaranjaro marka uu Xamar u socdo inta lacag ka xaabsado, Xamar markuu tago lacagtii laga dhaco haddana la soo cesho? Ma jaranjaradaasu rabaa inuu Puntland ka dhigto? Waa maya. Dadku wayna dhaliilayaan, waxay leeyihiin 25 sanaad, 26 sanaad meesha haystaan, miynaan dhargin maya? Waa su-aal isweydiin mudan. Waa la isku bedbedelaya, saddex dhardhaar baa saa isugu bedbedelaya. Waa dhaliilo dadka reer Puntland ay rabaan in laga qanciyo. Hadda doorasho qof iyo codaa la aaday. Doorashada qof iyo codka marka la aaday, xisbiyada tartamaya dhan waa xisbiyadii saddexdii dhardhaar wey. Dadkii kale aaway? Bari iyo Sanaag iyo aaway? Dadkii xisbiyadii u tartami lahaa way saluugeen, waxbay dareensan yihiin, waxbay saluugsan yihiin. Haddaba si walbaba aniga waxaan leeyahay 25 sano, 26 sano baana ku eedaynayaa inaan Puntland dhargi weynay oo dad baahan oo mataqaanaa dhargayaala aan nahay. Qofkii maamul samaysanayo xorriyaddiisa faraha looga qaado. Puntland yayna wax dagaala iyo wax isdabamarina aysan la aadin. Waa inay la taageero sidii mataqaanaa Puntland ay uga bixi lahaayeen, hadday Bari ahaan lahayd, haddii mataqaanaa ay ahaan lahayd mataqaanaa Sanaag, intaba. Dadka u hadla Puntland ee siyaasaddan saddexda dhardhaar taageersan waxay dhahaan: annaga dadkaas dhibaato kuma hayno, ammaankoodaan mataqaana ilaalinaynay 25 sano, mataqaana baa ilaalinay ammaankooda. Waxaas waxba wax weyn ma ahan. Hadda iyo dan dadkaas haddii ay maamul dhisanayaan, ama Maakhir ha noqdaan ama Bari ha noqdaan, ha isku tashadaan, ha laga raadiyo sidii ay maamul saddexaad oo beelaha Harti ay leeyihiin u soo bixi lahaa. Aniga wax dhibayla ma lahan. Waxay ila tahay in maamul kale uu soo kordhay beesha Harti, ay saddex maamul yeelanayaan Hartigu, Maakhir, Khaatumo iyo Puntland ay yeelanayaan bay ila tahay. Gobolka Barina ha go'o asna hadduu rabo, mataqaanaa magaalada Boosaaso ha go'aan hadday rabaan, iyaguna ay maamul ay samaysanayaan. Raas Casayrna ha go'aan hadday rabaan. Marka aan saas leeyahay, waxaan ka wataa ma ahan inaan midnimada iyo kala aan si dadka sii kala cayrinaya ma ahan. Waxaan diidanahay in dadka mataqaanaaye khiyaali iyo caburin loogu dowladeeyo. Tusaale ahaan oo kale, in la dhaho Puntland kama maarmi kartaan iyo sheeko saasa. Puntland dadka macnaha hadda la tuumayo ee la leeyahay waxbaad naga dhacdeen, ee la leeyahay mataqaanaaye xor ma nihin, ee la leeyahay 25-kaa sana idinka isku badbedelayo. Maanta aniga waxaa aaminsanahay dekad way leeyihiin, garoomo diyaaradeed way leeyihiin, mataqaanaayey gobollada kale ee Bari dekada waa leeyihiin, wadooyin baa loo sameeyey. Dowladda xoo dalka ka talinaysa ma aysan jirin, dhibaatooyin badan aa jiray. Haddii la ina tuhmay, aan isbaraxno, maxaan ku diidaynaa walaalayaalow? Laakiinse haddaan wax isku dhejinno oo aan dhahno reer hebel ma bixi kartaan, ma go'i kartaan, waana la ka shakinaya. Taas aamina, waana la ka shakinaya in annaga wax ku dheganahay ee dadka aan diidanahay baa la moodayaa. Dadkan iyaga sidii dantooda iyo wanaagooda ugu jiro ha arkaan. Hadday Puntland maamul inta samaystaan ku fashilmaan, dee Puntlandtooda ay ku soo biiraan ha la ogaado. Hadday wax wanaagsan ku helayaan ha la arko. Laakiinse yaan ummadda laga hortagin. Ka hortagu waa halis wey. Waxaa lagu moodayaa inaad dadkan ku dul noolayd, inaad mataqaanaa canshuurtooda cunaysay, sida mataqaanaa marar badan ba dhacdayba. Yaan marka dadka laga hortagine, ha loo madax banneeyo. Tuuladii ismaamuli kartaa ismaamusho, tuuladii laami samaysan karta ha samaysato. Wabilaahi towfiiq. Maamulka Maakhir Statena waan soo dhaweynaya. Anugu dadka waxaan ahay taageersan baan ahay Maakhir State, Khaatumo State iyo Maakhir State iyo kulli waan taageeraya. Mataqaanaa kulli aniga waxaan aaminsanahay maamul afraad ama saddexaad Hartiya in la raadiyaba baan rabaaba. Khaatumo waa maamul, Puntland waa maamul, Maakhirna waa maamul. Wixii kaloo reer Bari ah oo iyaguna maamul samaysanaya ha yimaadaan. War hadalku ma intaas macmaan ba aad iyo aad intaasaan kusoo kufinaya. Maakhir Statena waxaan leeyahay horay u socda, dardar geliya, Puntland haddii aad mataqaanaa dhibsateen oo mataqaanaa aad isdhahdeen xoogaa waxbaa jira laydin gacan bidixaynayo, hadda tala qabsada, laami dhista oo mataqaanaa isku tashada oo magaalooyinkiina horumarsada oo dekada samaysta. Puntland waa qabiil, xaqiiqada markaan ka hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inuuna qabiil qabiil wax u ogol jirin. Hadda raggan aan magaca ku dhiftay Maxamuud Saleebaan, nin wax u ogolan uuna jirin, nin walbo dantiisuu ka fiirsanaya meeshaas. Tusaale yar ayaan siinaya: dekada Garacad markii la dhagax dhigayay, ninkii diiday wuxuu ahaa Boqor Burhaan buu ahaa oo Khayre celiyey. Islaam Bashiir waa isaga inta Garacad taga yiri cadkaano geedkaano ma waxaan mise waxaan noqon doonin. Ninkii Khayre celiyey ee ra-iisul wasaaraha ahaa wuxuu ahaa Boqor Burhaan oo Qardhuu casuumaad ugu sameeyey, isagoo rabay inuu Garacad dhagax dhigo. Dadkii ugu badnaa ee ka shaqaynaysa dekada Garacad dhismin waxay ahaayeen dad ka soo jeeda beesha Maxamuud Saleebaan. Inay runta daaha wax laga qaada la rabaa moogta, iyagoo u arkaya dekada Boosaaso inay xirmayso, balse dhismo tayo dad baa gacanta ku dhigay Soomaaliyeed baa isugu tegayo mataqaanaa bahalkii qabaa'ilo badan oo aan Majeerteen ahayn baa xataa wax ku darsaday. Inay istiraatiiji ku daalaa la arkay. Marka waxaan leeyahay yaan la iscaburin oo mataqaanaaye annaga nala hafrin, annaga yaa nala hafrin laftiga yaga mataqaanaaye, annaga laftiga yaga dhexdeena waxbaa naga sii dhex jira. Aad iyo aad waa in saas wax loo ogaado mataqaanaa. Nin walbow ama reer walbow, dantaada meeshaad ka arki kartid oo aan dhibaato ahayn oo wanaag ah oo aad ku heli kartid raadi. Kaabayaasha horumarsha, mataqaanaa wadooyinka hala dhiso, wax walba hala dhiso. Waa talo wanaagsan oo ka imaanaysa nin beesha Maxamuud Saleebaan ka soo jeedo oo jecel horumarka beesha Arti, iyo nin walba inuu wuxuu ku qanacsan yahay uu mataqaanaaye samaysto. Aad iyo dadkan la tuhmaya ee saddexda dhardhaar ee Maxamuud Saleebaan waxaan usoo jeedinayaa, hadda 26 sano Puntland xukunay, markay dadka in la isaga sii dheganaado ma aha. 26-kaa sano waxna qabanay, waxna qaban weynay. Maanta dadkii hadday dhaheen waan tashanaynaa, in dadkaas siyaasad iyo mataqaana sheekooyin kale loola tago ma ahan, faraha laga qaado. Mataqaanaaye waxyaalo badana laka aaminsan yahay, qalad badana dadkii laga bay ka aamineen beesha Maxamuud Saleebaan. Waxaa laga aaminay inay canshuurtoodii cunayaan, waxaa laga aaminay inay dhibaataynayaan, waxaa laga aaminay inay mataqaanaaye hawlo kala wataan. Waxaan leeyahay markay xataa beesha Majeerteen lama haysta, beesha Maxamuud Saleebaan baa la haystaa. Dadka haddii mataqaanaaye aad qancin weydeen oo aad isku keeni weydeen, walaalayaalow, dadka faraha ka qaada, ilaan far baa laidinku soo farmuuqaye. Aad iyo aad mataqaanaaye maamuladaas kale ee cusubna waxaan leeyahay guulaysta, horey ha loo socdo. Aad iyo aad aniga qadiyadda aan taageersanahay waxay tahay haddii la isfahmi waayo in si sharaf la walaaltinimo iyo wanaag, iyadoo aan xumaan iyo dagaal iyo uu dhicin, in lagu kala baxo baan aaminsanahay. Halkaasaan anigu taageersanahay. Si wanaagsan waa in wax loola socdo. Waxaan taageersanahay in wanaag iyo walaaltinimo lagu kala baxo. Berri kan kale hadduu dhib gaaro gacanta la qabto, walaala kaalay dhibtaas ku haysta la caawiyo, kan kale iyadana gacanta la qabto. Haddii la wada joogayana walaaltinimo iyo midnimo iyo wanaag in wax lagu wada qaybsado lagu joogo, haddii kalena inaan la isku baalkeen. Arrin kale marka jirta, arrinta wax sii qaribtay ee dadkan inay kacaan keentay maanta Puntland ka tirsanaan jiray ee 98-da lagu aasaasay waa baraha bulshada iyo TikTok iyo faank annagaa gubaysanaa, mataqaanaa reer hebel waxba ma ahan, waxaasay dhashaa. War ka daaya, war saan ma ahan, war dadkaa isku dirina, idinkaa dadka afkiina isugu diray. Waa xaqiiqada marka laga hadlayo. Reer hebel waxba ma ahan, waa Falastiin, midkaan kale dhuxul buu gubaya, maxaa kaa gala dhuxushiisa? Ma haysataan maanta wanaag wixii mataqaana la abaabulay ma ujeedaan? Wixii aad faankii aad moodayseen ee dadka kale uga faanayseen ma haysaan wanaaggeeda. Halkaas inay ku dambaynaysa waan ogaa aad iyo aad. War waan soo kufinaya, waxaan leeyahay kala guurkii maaha, kala garwashadii weeye garta. Madaxweyne Danina waxaan leenahay mudaxilaadkaaga mataqaanaa xaalad halis ah ayuu kusoo dhammaanaya sida muuqata, waayo hadda wuxuu qorsheynaya inuu Villa Soomaaliya tago, lacag kale inta xaabsado inuu Xamar isku sharaxo. Puntland fast aamin waa diideen soo maaha? Hadda meesha ku dambaysa hala arko. Bilahi tawfiiq.